Imise lacag ah ayuu sameeyey ayaa isdhihi kartaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo akoonkiisa ugu jirta tan iyo markii uu xafiiska yimid oo laga joogo 38 bilood? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona dhulalkii uu iibiyey iyo elihii kale ee dakhli uu ka raadinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa intii dhaqaale ahayd ee kaga soo xarootay muddadii uu xafiiska joogay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waa la yaaban yahay oo maalinba meel ayay cagaftii dul taagan tahay. Maantana wasaaraddii isgaarsiinta eriyadeeda dhulalkii ku yaalay oo dhan ayaa la geliyey cagaftii. Masaajidkii lixaadna waa la dumiyey oo waxaa laga iibsaday ganacsato Soomaaliyeed oo manaxayaal ah oo xitaa diintii Islaamka halkii lagu xafidayey aan dhooreynin, keliyana dhaqaale uga bedelanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal daawo masaajidkan iyo sida loo duminayo.
Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa. Aabbahay nin wadaada oo ganacsadaha u ahaa, hooyadayna hooyo gurijoogay ahayd. Aabbahay wuxuu dhintay 11 sano anoo jira. Waxaan ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan 1955.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa xaalufiyey qabri, masjid, isbitaal, xero ciidan, mid wakaaladeed iyo sidoo kale warshad ama MCH. Intuba wax uu madaxweynuhu dhaafay ma jirto. Waxaa eegeynaa halka maanta ay Muqdisho taagan tahay. Dhowr barnaamijna waa idinkaga soo sameynay dhulboobka Muqdisho ka taagan oo aan indhaha laga daboolan karin. Waxaa eegeynaa dhinaca kale sawirkan, bal ila daawo. Waa garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho, halkii diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ay ka baxayeen iyo halka ay kasoo degayeen. Afarta koone ee garoonka waa la dhistay oo guryo ayaa laga wada taagay, weliba dhismooyin dhaadheer. Yaa weeye cidda iska leh? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ilaa intay guri ayay halkan ku leeyihiin? Dhulalka kale ee halkaasi ku yaalla ee dadka kale ay leeyihiinna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh intee lacag ah ayuu ka bixiyey? Dhammaantood waa dhulal dan guud ah oo ay dowladdu leedahay. Haddana sidaas oo ay tahay ganacsato ayaa laga iibiyey. Garoonkii oo dhanna waxaa ku wada xeran oo laga wada dhisay dhismooyinkaas aada u wada jeedaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh. Dadka Soomaaliyeed meel kasta waxay idinka leeyihiin madaxweynehu iscasil, xafiiska isaga tag. Isagiina waxa uu leeyahay arrintu kow iyo laba iyo ma joogto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii igula yaabka badnaa ee aan maanta soo arkay intii aan Muqdisho ku noolaa waxay ahayd in hooyo 100 sano da-deedu ay ku dhowdahay ay raadinaysay guri kila ah kadib markii laga saaray gurigii ay deganayd. Waa eriyada ama agagaarka Jubba Hypermarket ama halka ay ku shaqayso wasaaradda isgaarsiinta. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo waxaan eegi doonaa Muqdisho oo xaalad cakiran oo quusa ay ka taagan tahay. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa la ogaaday inta lacag ama inta dhaqaale ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey dhulalka danguud oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dowladdiisu ay ku takrifashay, islamarkaasina wixii ay doonto ay ka samaysatay. Kahor inta aanan ka sheekeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhaqaalaha ka soo xarooday dhulalkan danta guud, aan dib u xasuusanno markii uu xafiiska la wareegayay, islamarkaasina xafladdii xilwareejinta uu qabtay madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxa uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku wareejinayo dhulalkii danta guud oo hal xabo uusan ka maqnayn. Waxa uu tilmaamay Farmaajo inuu xafiday, sidoo kale uu ka ilaaliyo mas-uuliyiinta dowladda in ay ku takrifalaan awoodda madaxtinimo ee Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay dhacaan hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhexisay. Farmaajo waxa uu leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh oo iyoho waa kuwaana guryihii danta guud oo ay dowladdu lahayd oo hal boos xitaa uusan ka maqnayn. Muuqaalkaas bal wax yar ila daawo.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Waa kaas Farmaajo warkiisa waa caddeysayey, laakiin Farmaajo dabadeed maxaa dhacay oo dalkii ka jira maanta?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xafiiska joogaa 38 bilood tan iyo markii xilkaasi loo doortay, mar labaadna uu kusoo laabtay xafiiska. 38 bil gudahood ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey adduun lacageed dhan oo gaaraya 980 milyan oo dollar, taas oo macnaheedu yahay in uu bil kasta madaxweynuhu sameynayay ku dhowaad 26 milyan oo macaash ah oo dadka Soomaaliyeed uu ka xaalufinayay. Iyada oo ay sidaasi tahay ayay ciidanka Talyaaniga ee Xalano degan waxay qarankeenna ugu deeqaan kaba qiimahoodu uu joogo $500, halka gabar Midowga Yurub matalaysayna ay noogu deeqday afar laptop oo gacan labaad soo maray, ama second hand wax la yidhaahdo, ama laabtoobyo celis ah oo dad ay soo isticmaaleen. Halkaasi ayuu qarankeena taagan yahay. Madaxweyneheenii bil kasta 26 milyan oo dollar ayaa akoon ugu dhaceys, annagiina waan bahdilanahay oo qarankeenii ayaa loogu deeqayaa laabtoobyo celis ah oo dad kale ay soo isticmaaleen oo qiimahoodu $300 xitaa uusan joogin. Sidoo kale kabo qiimahoodu uu yahay $500 ama wax ka hooseeya uu yahay ayaa Xalane nagala siiyaa si tabarucaada. Sidoo kale macaawino ayaa naloo soo dhoofiyaa oo dalkeenii la keenaa hay-adaha gargaarka bixiya si loogu taakuleeyo, sidoo kale loogu taageero dadkeena macluusha u dhimanaya ee abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena colaadaha ay ugu darsameen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dareenkii damqanayay miyaa ka dhintay, mise madaxweynaha waxa uu isleeyahay dalkan xaalufi dib uguma soo laaban doontid? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Dabcan maalin kasta cagaftu waxay taagan tahay dhul cusub iyo sidoo kale boos cusub ayay jijibinaysaa. Madaxweynaha ayaana amarka iskale, isaga ayaa saxiixa soo bixinaya. Qofka ganacsadahana waxaa lasoo raacsiinayaa markii dhulka loo soo saxiixo ciidan waardiyeeya iyo sidoo kale cagaftii dhulkaasi hagaajin lahayd kana saari lahayd dadkii deganaa. Taasi ayaa maanta Muqdisho ka taagan, waana wax dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaaban yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin sidaan miyaa noo dambeysay. Waxa ugu daran waxa weeye in ciidamadii qaranka ee furimaha ku sugnaa, isla markaasina la dagaalamaya argagixisada, guryihii ay deganaayeen laga saarayo qoysaskooda, taas oo ay leeyihiin suurtagal nooma aha, mana aqbali karno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa ay mudan yihiin in la karaameeyo, sidoo kalena la ciseeyo, maadaama dhiigooda ay u daadinayaan qaranka Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay dowladoodii kama helin ixtiraam, oo waxaa dhacday qaar ka tirsan ciidamada dhulalkii ay deganaayeen in laga saaray, oo ayagii oo furimaha ka maqan ilmahoodii banaanka lagu daadiyey, sidoo kalena la yidhi alaabihiina banaanka usoo baxsada, raadsada guryo kale aada ku noolaataan. Taasi ma qaban karto ayay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin kuwa u dhimanaya, u shahiidaya qarankan Soomaaliyeed, sidoo kalena karaamada ummadda Soomaaliyeed difaac ugu jira. Waxa ugu daran ee hadda aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye masjidkii lixaad ayaa la duduminayaa oo la iibsanayaa, waana kaas sida halkanba aad kaga arki kartaan, waa la jijibinayaa masjidkan oo ganacsato ayaa laga iibiyey. Xogtan waxaa banaanka keenay oo kashifay, isla markaasina aynu kasoo xiganay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi masjidkii lixaad ayaa la iibiyey. Lama yaabani buu yidhi Xasan, waxaanse la yaabanahay ganacsadaha imaanlaabaha ah ee ku qancay in Xasan masaajid ka iibsado, dabadeedna ka dhisanaya guri uu caruurtiisa ku korsado ama goob ganacsi. Maalmo kadibna aada arkayso isaga oo diyaarad kula saaran oo kuleh cumro ayaan u socdaa. Qabri, masjid, isbitaal, xero ciidan, mid wakaaladeed, warshad, MCH, dhammaan wuu xaalufiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada su-aalood ee dooda ka xirtay kooxaha tirada yar ee taageerada Xasan weli kusii hartay waxay kala yihiin: midda koowaad, ma jirtaa meel danguud darteed shacabkii looga kiciyey oo maanta dantii guud laga fulinayo? Midda labaadna waxa weeye, lacagta dhulka khasnada dowladda kuma dhacdo ee halkee kale oo ay ku dhacdaa, maadaama lacagtaasi lacag dan guud ka soo xarootay ay tahay oo xaq ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed in si guud wax loogu qabto. Masjidkaas hadda la baabi'inayo oo la rabo in ganacsade uu dego, ilmihiisa uu ku korsado ama goob ganacsi uu ka hirgeliyo, waa aakhiro beel iyo sidoo kale adduunya seeg waaye. Dalkana waxay u horseedi kartaa burbur iyo sidoo kale qalalaaso hor leh.
Waxaan rabaa dhinaca kale inaan isdul taagno sawirkan soo baxay. Isagana waa garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho, waa halkii diyaaradaha localka iyo kuwa caalamiga ah ay kusoo degayeen, sidoo kale ay ka baxayeen. Halkan afarta koone waxaa kaga hareereysan dhismooyin dhaadheer. Halkan marka waa garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho oo afartiisii dhinac la dhistay. Inta badan shirkado calooshood u shaqaystayaal ah oo Soomaali iyo shisheeye iskugu jira ayaa laga iibiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u saxiixay. Bal adigu qiyaas marka halista amni ee ka imaan karta halkan iyo cabirka u dhexeeya halka diyaaraddu marayso iyo sidoo kale guryaha afarta jiho ugu hareereysan. Afartii jiho guryo baa uga hareereysan garoonka, waxayna u dhow yihiin guryahaasi halka diyaaradda ay kusoo degaysa. Miyaanan amni dare ka imaan karin? Miyaynan argagixisada ku dhuuman karin? Miyaynan qalalaaso iyo foodo halkaasi ka dhalan karin? Munaasab maba ahanba arrintan, sida ay qabaan dadka wax ka yaqaana goobaha laga hirgeliyo garoomada diyaaradaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadkan uu halkaasi dejiyo waxaa u sababa ayaa laleeyahay in uu rabo garoonka Aadan Cadde in laga guuro, sidoo kalena la aado Muqdishada cusub oo hadda laga dhisayo waqooyiga Muqdisho, oo halkaas ayaa la rabaa in garoon diyaaradeed sidoo kale laga hirgeliyo deked oo si casri ah loo qalabeynayo. Sidoo kale waxaa la doonayaa in halkaasi laga hirgeliyo mashruuc weyn, waxaana gacanta ku haya mashruucaas oo fulinaysa dowladda Turkiga. Sidee ayay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Arrinta marka garoonkan ku aadan dad badan ayaa ka falceliyey, oo dabcan waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay nasiib daro aada u weyn oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed meel kale arrintu ay ka gashay, maadaama garoonka hadda aan lagu soo dhiiran karin ama aan lagu soo hiran karin. Mar waxaa jirtay la yiri madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa imaanaya Soomaaliya, laakiin waa uu ka baaqsaday. Waxyaabaha uu kaga baaqsadayna tan oo kale ayaa kamid ah, sababtoo ah amniga garoonka ayaaba laga shaki qabaa, oo waxaa laleeyahay la iskuma soo haleyn karo ama laguma soo dhiiran karo. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee nooga imaanayay xataa meel fiican ay kusoo degaan hadda ma u diyaarsana, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kama baaraan degin. Garoonka meelo badan oo kamidana waxaa laga sheegayaa dayac inuu ka jiro musqulihii. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay buux dhaafiyeen oo kaadidii iyo sidoo kale saxaradii la kala saari layahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mukeefyadii ay wada haleysan yihiin, oo xaruntii VIP da dadku ay ku nasanayeen ka hor inta aysan diyaaraddu raacin in aysan wax mukeefa ku dheganayn, oo dad meeshaasi kuleyl saa-ida uu kasoo baxaya ama hur uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay sidii lacago ay kaga sameyn lahayd dadka garoonka galaya iyo kuwa kasoo baxaya intaba. Waxaa halkaasi ku yaala hoolka Sahal. Halkaasi waxaa la tilmaamay in baabuuro ay ka shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna qandaraaskaasi uu xiran yahay. Baabuurtaasina waxaa la sheegay qofka ayay alaabta garoonka u geynayaan, kan soo baxayana way usoo qaadayaan, waana qasab qofka $7 ayuuna bixinaya iyo lacag lamida iyo lacag kasii badan. Waxaana macquul ah arrintaas in ay madaxweynaha akoonkiisa ay ku dhacdo lacagta halkaasi kasoo xarootay, inkastoo shacabku ay arrintan dhowr jeer ka hadleen oo ay dheheen waxna qaban kara ma aha, waxaynu u baahannahay badbaado. Arrintaas ayaa hadda marka ka taagan. Mid baa waxa uu yidhi: "Lacagtii laydinkugu soo iibshay Somali Ireland baa guryahan laga keenay, ka leexda. Teeda kale garoon cusub bay dowladdu idiin dhisaysaaye, buuqa yareeya." Waa mid dowladda taageersan oo waxa uu leeyahay Somali Ireland ayaa la helay, lacagta dadkaasi laga qaaday ayaa lagu soo iibiyey oo guryaha lagu siiyey. Sidoo kale waxa uu leeyahay garoon diyaaradeed cusub ayaa la dhisayaa oo waxaa la aadayaa waqooyiga Muqdisho, buuqa yareeya. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ay u aragtaa wixii dhan oo qodobo ah ayaan kusoo hadalnay oo taabanaya dhulboobka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Markaana ila daawo.
Maanta howlaha dadaalka tirada badan qabatay ee inta yar markii lagu kala maqnaa isu keentay dadka. Mudanayaal iyo marweyn, erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aada gaarteen, ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aada u dhantihiin.
Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan, oo ay ku jiraan maamulkii ku-meelgaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanada u horseedo xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanada ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay'adihii koowaad ee dowlad goboleedka, oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba, si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa in dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hannaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed. Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaan ah. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, Balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.